Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa booqday goobihii boobka ba-an loo geystay, islamarkaana burburku soo gaadhay maalmihii mudaharaadyada xooggan ay ka socdeen waddankaasi Koonfur Afrika ee ku yaala magaalada Durban. Wariyaheena Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warka noo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii boob iyo burburin loo geystay goobaha ganacsiga magaalooyinka Durban iyo Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana maanta degan xaaladda deegaanadaasi. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa maanta booqday qaybo ka mid ah goobihii la boobay ee magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal, isagoona goob fagaare ah kala hadlay dad halkaasi isugu soo baxay oo nadiifinayay burburkii ka dhashay boobkii halkaasi loo geystay. Madaxweyne Ramaphosa ayaa sheegay in aan la ogolaan doonin waxyeeleynta dimuqraadiyadda dalka oo halgan dheer loo soo maray, waxa uuna ku baaqay in laga hor yimaado cid walba oo waxyeeleynaysa wadajirka dadka ku nool Koonfur Afrika.
That's where they belong, and we will not allow anyone to hijack our democracy, to destroy our democracy. This is a hard fought for democracy, and we will not allow them to mess it up.
Dhanka kale, maciishiyadda magaalada Durban ayaa laga dareemayaa kor u kac xoogan, iyadoo dadka reer Koonfur Afrika ay safaf dheerdheer ugu jiraan iibsashada cuntada quntuldaruuriga ah, kuwaasi oo ay ka iibsanayaan goobo fara ku tiris ah oo ka badbaaday boobkii loo geystay deegaanadaasi. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Koonfur Afrika.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo dhigiisa ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Aalathani oo khadka taleefonka xidhiidh ku yeeshay ayaa waxa ay iska xog wareysteen heerka ay marayaan howlaha doorashooyinka dalka Soomaaliya oo lagu wado in dhowaan ay qabsoomaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo dhigiisa dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Aalathani oo khadka taleefonka ku wada xiriiray ayaa ka wada hadlay xoojinta horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble iyo dhigiisa dalka Qatar ayaa waxa ay iska xor wareysteen heerka ay marayaan howlaha doorashooyinka dalka Soomaaliya oo lagu wado dhowaan in ay qabsoomaan. Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxay leeyihiin xidhiidh xooggan oo dhinaca iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba arrimaha ciidamada. Guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Jubbaland ayaa waxa ay maanta ku baaqeen in baarlamanka Jubbaland ay soo saaraan guddi hoosaadka u qaabilsan doorashada aqalka sare ee baarlamanka oo la filayo inay noqoto midda ugu horeysa oo dhowaan qabsoomi doonta. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen halka ay u marayaan howlaha ay qabteen muddadii ay hawsha ku jireen. Guddiga ayaa soo saaray qodobo dhowra, waxaana baarlamanka Jubbaland ay ugu baaqeen inay magacaabaan guddiga doorashada aqalka sare oo ah doorashada ugu horeysa ee la filayo dhowaan inay qabsoonto. Guddigu dhowaan waxay gaadheen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyagoo bilaabay kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda Jubbaland. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay dhowaan qabsoonto, iyadoo noqonaysa midda ugu horeysa doorashooyinka dalka Soomaaliya, gaar ahaana baarlamanka. Wasaaradda waxbarashada waddanka Kenya ayaa waxa ay daahfurtay dugsi sare oo ay hirgeliyeen aqoon-yahano Soomaali ah oo laga furay deegaanka Konza ee ismaamulka Machakos ee dalkaasi Kenya. Waxaa warkan Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Siciid Qarafaano, halkaa nooga soo warrama.
Wasaaradda waxbarashada Kenya ayaa maanta daahfurtay qayb cusub oo boarding ah oo ka tirsan dugsiyada Xaniif oo ay asaaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo Kenya ku nool. Madal lagu daahfurayey qaybtan cusub oo ka mid ah dugsiyada Xaniif Integrated Academy ayaa lagu qabtay deegaanka Konza oo ka tirsan ismaamulka Machakos ee dalkan Kenya, wuxuuna dugsigu saaran yahay waddada isku xiriirisa Nairobi ilaa Mombasa. Shaacinta qaybtan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Kenya.
Waalidiin, macallimiin, maamul iyo qaar ka mid ah ardayda la doonaya inay halkaa wax ku bartaan. Xaruntan ayaana waxay noqon doontaa dugsi sare oo wiilasha oo keliya loogu talagalay. Dugsiyada Xaniif ayaa xaruntooda weyn waxay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana kasoo qalin jabiyey iskuulkan dhowr dufcadood oo arda ah, kuwa oo Soomaali u badan, iyadoo sidoo kale dugsiyadani ay leeyihiin qayb lagu barto diinta iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Cabdirasaaq Axmed Cali oo ah maamulaha Xaniif Boys for Secondary ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Cali, maamulaha Xaniif School. Maxaan ku rahdaa, qaybtani iskuulka Xaniif waa wuxuu ka kooban yahay primary iyo secondary school. Primaryga wuxuu ku yaalaa Islii, gaar ahaan Ushirika, waa from nursery baby class to class 8. Qaybtani hadda aan joogno waa Xaniif Secondary School for Boys, iskuulka maxaan ku rahdaa wiilasha oo boarding school ah. Iskuulkan boardingka schoolka oo Xaniif Secondary School waxaanu furaynaa bishan aakhirkeeda, taarikh 31 hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maxaan ku radaa, saas ayaa loo diyaariyey. Waa iskuul diyaarsan oo maxaan ku rahdaa boarding school loogu talagalay wiilasha. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay, maxaan ku rahdaa, wuxuu leeyahay space weyn ayuu leeyahay, garoon fiican uu leeyahay, iyo maxaan ku rahdaa boarding school meel ilmaha ay seexdaan. Maxaan ku rahdaa, macalimiintii iyo maxaa maamulayaashii dhan waxay leeyihiin qayb oo maxaan ku rahdaa loogu talagalay oo school boarding ah, jiifka macalimiinta, ciyaalka maxaan ku rahdaa jiifkooda gaar ah. Marka wuxuuna ku yaalaa iskuulka Machakos County, gaar ahaan Kanzu Town.
Xaniif Boys for Secondary oo ah qaybta cusub ee maanta maamulka iskuulka soo bandhigeen ayaa waxay leedahay adeegyo dhammaystiran, kuwa oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ardada halkaa ku hooyanaysa, waxaana shaqada rasmigaa la bilaabi doonaa 31-da bishan bartanka maraysa ee Luulyo. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Siciid Qarafaan oo warkaasi nooga soo diray Nairobi. Munaasabad lagu shaacinayo musharaxnimada Liibaan Cali Askar oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Madani oo halkaa nooga soo warrama.
Xafladan oo ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharax xildhibaan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Liibaan Cali Askar ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay isimo, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a isimada dhaqanka, siyaasiyiin, haween iyo martisharaftii kale ee ka qayb galay, waxayna dhammaantood taageero u muujiyeen musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Liibaan Cali Askar.
Xildhibaanka waxaanu kula dardaarmaynaa hadduu xilkaas uu ku guulaysto inuu si dhab ah oo bulshada wax ugu qabto. Barihii ugu dambeysay siyaasiyiinta, ama madaxweyne ha noqoto ama xildhibaan ha noqdo ama ra-iisul wasaare ama guddoon baarlamaanba ha noqdo, ballanqaadkoodu aad buu u fara badan yahay. Wadooyin baan dhisaynaa, waxbaan qabanaynaa, hadhowne ballanqaadkoodii kama soo baxaan. Laakiin xildhibaanka waxaan kula dardaarmaynaa hadduu xilkaas uu Ilaahay ugu guuleeyo inuu maaragtay wixii bulshadaas Soomaaliyeed oo annagu markhaati ka nahay oo Ilaahay uu u jeedo inuu si daacada ugu shaqeeyo dalka iyo dadkaba.
Waxaa qadadan maanta dhigay ninkaas la yidhahdo Liibaan Cali Askar oo u sharaxan xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ah. Waxa uu yaallaa kursigiisu gobolka Bari. Inta maanta halkan isugu timina waxaan u malaynaya waa minguurtii gobolka Bari ama labeentii ha ugu horreeya Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaas uu ku guuleeyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dhammaan beelweynta iyo dhammaan reer Puntland, dhammaan waxa weeye inta samaha jecel iyo inta jecel isbeddelka iyo horumarka, inaad nagu taageedhaan walaalkaya xildhibaan Liibaan Cali Askar.
Walaalkeen Liibaan Cali Askar oo ah xildhibaan insha Allah federaalka ah. Runtii anigu safar ahaan haddaan idiin sheego, waxaan uga imid Carmo.
Marka inta ay la eg tahay baan halkan ka tusayaa socodkayga inaan u imaado, usoo noqdo. Waxaan kugu ducaynaa insha Allah in Ilaahay kuu barakeeyo, kuu fududeeyo, Ilaahay khayr kaaga dhigo.
Waxaan leeyahay Liibaan, xilka aad doonaysa Allah kugu guuleeyo, kii hore u socdana noqo, kii dalkiisa iyo dadkiisa anfacana noqo. Insha Allah waad ku guulaysanaysaa, waayo waxaan rajaynaynaa inaad ka soo bixi doontid xilka aad qaaday, inaad kasoo bixi doontid.
Maahan Liibaan adeer inaad mar walba taad rabto aad gaarayso, laakiin waxa weeye iskudayga aad suubisay baa waxay tahay geesinimo. Waxay noqonaysaa dariiq ragga adiga kula mida ama jiilka kaa yar inay ku soo dhiiradaan dalkan, inay dib ugu soo noqdaan ay wax u qabtaan. Maahan inay wax ka qabsadaan ee inay wax u qabtaan wey.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland ayaa hadallo dardaaran iyo duco isugu jirta u jeediyey musharax xildhibaan Liibaan Cali Askar. Intaas kadibna waxaa hadalka qaatay musharaxa xildhibaan Liibaan Cali Askar, isagoona ka hadlay qorshayaashiisa ku aadan haddii uu ku guulaysto xubinta xildhibaan isu soo sharaxay.
Reer Boosaasaa la rabaa si gaara inay kursigaas u taageeraan uguna hiiliyaan. Hadda xildhibaan Liibaan taariikhdiisa waa lanoo sheegay, aqoontiisa waa lanoo sheegay, waxbarashadiisa waa lanoo sheegay, dadaalkiisa waa lanoo sheegay, isaguna waa noo sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guulaysto.
Hadduu Ilaahay kursigaas igu guulaystay, waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo biriishka ama buundada isku xiri doonta Puntland iyo federaalka, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto maamul goboleedyada kale oo dhan. Sababta waxa weeyaan, haddaba Puntland waxay u taagan tahay in ay ka shaqayso midnimada Soomaaliya ama federaalka waxaa la yidhaahdo. Dad badan ayaa diidan waxaa la yidhaahdo federaalka, soo ma gar. Marka annaga haddii nalagu doortay oo dastuurkeena uu qorayo waxaa la yidhaahdo federaal, annagu federaalku waan aaminsannahay, diyaar baan u nahay inaan hirgelino.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Dhakhtar caafimaad oo u dhashay waddanka Hindiya oo lagu wado inuu ka howlgalo cisbitalka GMC Dhagacad ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo dhoweeyey magaaladaasi Gaalkacyo, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Shuke Aadan Guray oo laalaaba nooga soo warramo Gaalkacyo. Waa tahay, qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinla socodsiinaya. Dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idin siinaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.